In Ingiriishka la geeyo wiilkay oo qoyska u raaco. Runtii anigu aadaan ugu farxay, waay wiilkii aan dhalay oo dibadda ii galay. Xoogaa waxaan yeeshay hami inuu wiilkay wax ii tari doono, waayo rafaad badan iyo dhibaato badan ayaan kusoo koriyey, aan la soo maray. Maantana isagaa dad ii ah. Xaqiiqdii waxay sidaa ahayd markuu 3 sano kale Ingiriishka joogay, kii shalay ii waday ayaa fariin iisoo diray. Wuxuu igu dhahay: "Walaalay, wiilkii shalay aad igu dartay oo aan dibadda kugu geeyey wuxuu noqday nin ciyaal suuqa ah oo qolo maaragtay tuugo ah, gangster ah, daroogo isticmaasho ayuu ku fara xirtay. Si walba aan ula hadlan, ugu dambeyn wuxuu dhahay: 'Adiga ima dhalin, waalid ima tid, iga leexo.' Walaalay, sidaa anigu waxay soo wajahday murug runtii, waayo halkii wiil oo rafaadkii iyo dhibaatadii aan usoo maray, haddana maaragtay wax xun laga soo sheegayo oo welina waxa uu ii tarin, halka rajo aan leeyahayn uu yahay oo intii rafaad aan usoo marayna aan ogaa. Waxaan bilaabay inaan dugsiyaasha Qur-aanka tago, macalimiintii, ardaydii aan ku dhaho: "Wiilkaygiyaa sidaas iga noqday, iisoo duceeya inuu Ilaahay ii hanuuniyo." Salaad walba maqrib markii la gaaro waxaan tegi jiray masaajidada. Masaajid walba oo ii dhiwa waxaan dhihi jiray: "Igu soo duceeya, wiilkaygiyaa iga halaabay, saaqid iga noqday, halkaasaan ka dhalay, igu soo duceeya." Runtii waxaan ahaa qof rajo ku nool oo mar walba Ilaahay barya si wiilkayga igu soo hanuuniyo. Xaqiiqadii waxay nolosha socotay, mar walba dhibaato leel iga soo sheego inuu wax dhacay, alkuliista yahay, le dhibkiisa le maqli jiray. Runtii aadaan u murugooday, waayo wiilkii aan ku tacabeelay, hami aan ka lahaa in noloshayda wax uu ka bedelo, ayaa maaragtay sidaan noqday. Xaqiiqadii aniga mar walba waan u duceyn jiray. Iskoolkii aan shaqaalaha ka ahaa wuu burburay. Kadib aniga miis yaanyo ayaan bakaaro ganacsigaasaan iska galay. Mar walba Ilaahan baryay oon dhahay: "Ilaahayow, wiilkayga iisoo hanuuni, waayo waa halka aan dhalay, hooyana waa ahayo." Mar walba hadduu xumaantiisa laguu soo sheego xataa maaragtay kama quusanaysid. Anigu rajo iyo hami aan ka lahaa in noloshaan adag hadduu wiilkayga dibadda ii galay uu ka baxo, laakiin aniga sidaan ugu rafaaday wiilkayga ugu iloobay xaqiiqdii, anigana wuu isoo xasuusan waayey. Wuxuu waqtiga socdo oo miis aan maaragtay qudaar lagu gado bakaaro ku yeeshay. Aniga ugu dambeyntii ceelasha biyaha markii dhulka laga gadayay ayaan waxaan ka gatay dhul raqiis xilliga ahaa, wixii aan awoodo ku gatay. Wuxuu waqtiga socdo 20 sano ayuu wiilkayga Ingiriiska joogaa, isagoo 18 jirna wuu iga tagay, waa 38 jir. Hal maalin xataa ima uusan soo wicin, hooyo imuu dhihin, inuu wax siiya iska dhaaf, inaan noolahay, inaan dhintay, inaan caafimaad qabo igama warhayo. Waana 38 jir aan hal maalin waalidkiisa ka warqabin. Sidaa ayay tahay, aniga waa wiilkayga, waan jeclaha, hooyanahay, mar walba Ilaahan u baryayay inuu iisoo hanuuniyo. Waa laysoo wacay, waxaa la yidhi: "Hiblaaye miyaa tahay?" "Haa." "Wiilkaaga aad iyo aad ayuu u liitaa, isbitaal Ingiriiska ku yaala ayuu jiifaa." Xaqiiqdii waxaan ahay hooyo wax dhashay, kastoo isaga dareenka hooyo uu fahmi waayey, anigu laakiin mar walba dareenkaas waan qabay. Runtii aadaan u murugooday. Waxaa la dhahay: "Wiilkaaga siduu daroogo u isticmaalayay ayaa maaragtay xaaladiisa ay aada u liidataa, lacag badanna waa la rabaa." Aadaan u murugooday xaqiiqdii. Anigu mar walba waxaan ahay hooyo wax dhashay. Waxaan ku dhahay: "Aniga intaan awoodo ayaan soo raadinayaa." Adigu waxaan suubiyaliina, waxaan u diray dhulkii aan ceelasha ka gatay xilligaa marka raqiis aan ku gatay, laakiin marka dambe lacag fiican aan ku helay, booskii waan gaday, waxaan u dhiibay lacagtii. Wiilkan 20-ka sano Ingiriiska ku maqan ee maara 18 sano aniga aan korinayay, hal maalin isagoo dibadda jiro $1 imuusan soo dirin. Laakiin aniga yaanyada iyo qudaarta maaragtay lacagtii aan ka aruursaday aan dhulkaas ku gatay, ilaa ilmo kale aan korinaya ma qabin, ayaan maantay u gaday si caafimaadkiisa u helo, waayo hooyaan ahay. Isaga hadduu garan waayo hooyanimo, aniga laakiin waan garanayaa inuu wiilkayga yahay, weli waan u danqanaya. Waxaan gaday dhulkii, lacagtii ayaan u diray si isbitaal loogu geeyo. Markii ugu horreysay uu isoo waco xoogaa markuu roonaaday, isagoo isbitaalka ku jiro, wuxuu i dhahay: "Hooyo, ii soo duceeyey, haddaan xanuunkan ka kaco, hooyo, daroogo dambe liguma ogo. Hooyo, waan kaa warqabayaa, waan kaa ducaysanayaa, hooyo macaan, ii soo duceey." Waxaan ku dhahay: "Wiilkaygiiyo, adigoo xanuunsan iska daaye, adigoo caafimaad qabo waan kuu duceyn jiray. Si walba adigaad u xumaato, si walbaad adiga ani ii ilowdo, anigu waxaa tahay wiilkayga, hooyo wax dhashana waanahay, adigu keligaagana waan ku dhalay. Mar walba waan kuu duceeyaa. Ilaahay idinkii, hooyo, waad caafimaadaysaa, ducadeedaa kula jirto." Intuu isbitaalka ku jiray si wanaagsan oo igula hadli jiray, duco iga dalban jiray, wixii hore dhan inuu ka toobad keenayo uu iska dhaafay ayuu dhihi jiray. Waanu ducayn jiray mar walba, dugsi walbaan tegi jiray, masaajid walbaan tegi jiray. Ilaahay ducadii wuu noo aqbalay, wuu caafimaaday. Maalintuu isbitaalka ka baxay ayaa haddana igu wardambeysay. Aadaan u murugooday, waxaan ahay hooyadiis. Maanta waan duqoobay oo sida shalay aan wax u qabsan jiray uma qabsanayo. Halkii dhul aan lahaa isagaan u gaday. Maanta miiska yaanyada xataa ma awooda inaan gato. Wax owlaad kalena ma aanan dhalin, isagaa dhalay. Rafaad iyo dhibaatada aan ku soo maray, isagoo caloosha aan ku wado ayaan miiga kagala soo baxay lugtii, rafaadkii aan ku koriyey. Maanta markuu nin weyn noqday, qurbaha tagay, ayuu iloobay. Markuu xanuunsadane uu ii soo baahday.
Wixii aan awoodaan u suubiyey, hadduu caafimaadayna warkiisa waan waayay, waanu murugooday. Ilmaha qaan runtii waxaan ku tilmaama maanqaano. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan, murugaysan. Xaqiiqdii mar walbo waxaan ku hamiyaa inuu wiilkayga Ilaahay iisoo hanuuniyo oo dareenka hooyanimo uu fahmo, jacaylkaan u qabo iyo rafaadka aan u maray inuu fahmo. Waxaa qisadan kugu soo gudbiyey waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan waalidkooda ixtiraamaynin, aan waalidkooda maaragta ka warqabina, iska baxaan meesha rabaan iska aadaan, waalidka walwal iyo murug ay ku nool yihiin. Maantay aniga xilligu isaga i hayn lahaa ayaan joogaa, waayo inta aniga aan usoo qaban karo waan usoo qabtay, laakiin isaga anigu sidaan ugu soo rafaaday isaga iima ogin. Banaan cidla uuna maray, markuu xanuunsado keliya igu soo noqday. Maanta meel iguma sheego, anigana meel kuma sheego. Waxaan kaloo la dardaarmayaa waalidiinta. Waxaan leeyahay ilmihiina wax walba oo dhaco, ilmihiina qurbaha isaga dirinina. Maanta wiilkayga hadduu ii joogi lahay, waxaa laga yaabaa inuu garabka i qaban lahaa iyo waxba haysanin, laakiin garabka inuu i qaban lahaa uu musqusha i geen lahaa. Laakiin maanta isagoo Yurub jiro ayuuna iga warqabin, weligiisa $1 uuna isiinin. Dhulkii aan yaanyada ka gatay aan u gadayoon aan ku daaweeyey, markuu caafimaadana uu maray. Waxaan la dardaarmayaa qof walba oo ku haminayo in ilmihiisa qurbaha uu iska geeyo, ilmahaaga dalka ku hayso, dhaqaalaha ka fikirina. Ilmihiina inaad weysaan, inay caasi noqdaan, inay daroogo idinka bartaan ayaa xun. Waayo aniga maantay halkii wiil aan dhalay waxa uu jiraa qurbaha, hal maalin kuma nacafin, hal maalin duca iga muusan qaadanin. Waxaan ahay hooyo murugaysan, waxaan rabaa inaa iisoo ducaysaan. Weli kama aanan quusanin, waayo waa wiilkayga inuu Ilaahay iisoo hanuuniyo, Ilaahay inuu qalbigiisa hooyadiisa inay ka maqan tahay soo geliyo, xumaantan uu ku jiro iyo daroogadan la sheegayan inuu Ilaahay qalbigiisa ka soo xiro. Igu soo duceeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay hooyo dhiban, halkii wiil ay qabtana maanta la. Hooyo macaan, waa murugo, xaqiiqdii waa murugo, waayo wiilkii aad usoo rafaaday, aad usoo dhibtootay oo maaragtay wax walba aad usoo bisay, maantay aan kaa warqabin. Hooyo waa murugo. Waxaa arkaysaa maantay dad u oynayo, "Alla waalidkeena yaana tuso, alla waalidkeena yaa noo keeno," ayaa maanta dunida ku nool. Kuwii waalidka haystani waa kanaa oo sidaan u galaya waalidkooda. Hooyo macaan, waa kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay wiilkaaga qalbigiisa ku soo aadiyo, xumaantan iyo daroogadan uu ku jiran Ilaahay uu ka madoobeeyo. Dhammaan asxaabtayda, waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii dhibaataysan. Xataa markay ila hadlaysay hadalka ayaa dhibaya, xaqiiqda markaa idiin sheego, waayo waa xilliga garabka in la qabtay u baahneyd, waa xilligii musqusha in la geeyay u baahneyd. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waalidkiina ka warqaba. Dadka waalidka xumeynayana waxaan leeyahay runtii waalidka lagama maarmo, dhibaato badan ayay noo soo mareen. Hooyadan inaan u duceyno. Ogow ducada waalidka. Waxaa jiro marmarka qaar adigoo isdhehaysid ducaad suubsanaysaa ayaad habaar galabsanaysaa. Maanta waxaan arkaynaa qof waalidkiisa ilmaha uu dhalay u geynayo oo dhabta u saarayo oo 24-ka saac waalidkii oo duqoobay ayaa waxaa arkaysaa cunugii ay dhaleen haddana xujo ugu dhigayo oo dhabta ay ku hayaan. Hooyadu adigay ku soo korisay, ma ahan inay gurigaaga ku noolaato oo maaragta adiga aad ku shaqaysato oo wax walba aad u subsato. Maanta waxaan aragnaa kuwo badan oo ku faanayo in caruurtooda ay u korinayso hooyadooda. Hooyada adigay kusoo korisay, hooyada adigay kugu rafaaday. Maanta meeshaad ka xanaanaysan lahayd, ma caruurtii aad dhashay ayaa hooyadaa mixnad ugu dhigaysa oo haddana aad ku faanaysaa, aad leedahay ilmahayga hooyadayaa ii hayso? Maya, waalidka waa inaad ka ducaysataa. Ma ahe, ma aha waalidkaaga inay adi caruurta kuu koriyaan. Xaqiiqda marmarka qaar waxaad arkaysaa dad waxyaabaha ay suubinayaan qalad ee tahay oo waalidkooda maaragtay qaladka ay ka galayaan aad arkaysid, ayay dad kale haddana wax ka sheegayaan, ikaana ku jiro dhibaatada. Marka waxaan leeyahay mar walba waalidka hala ixtiraamo, waalidka hala ilaaliyo, waalidka hala ilaaliyo. Waalidka ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf ay naga mudayihiin. Dhammaan asxaabteeda qiimaha badan, hooyadan aan usoo duceyno inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, in Ilaahay wiilkeeda uu qalbigeeda soo aadiyo, dhibaatadan iyo xumaantan uu wadan Ilaahay ka madoobeeyo, oo hooyada keligiis dhashay Ilaahay qalbiga u soo geliyo, inuu Ilaahay usoo hanuuniyo. Dhammaanteena nu duceyno. Waxaa laga yaabaa qof anaga naga mid ah inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaadan u share garayso. Like-gaaga waa muhiim oo waa ii dhiirgelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One heerkan soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow, Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaad like siin doonto, asxaabtaadan u share garayn doonto. Maamadanna aan u duceyno in Ilaahay wiilkeeda uu u sahlo, qalbigiisa nadiif ugu soo dhigo, daroogadan iyo waxyaabahan uu ku maqan yahay maanta inuu Ilaahay kasoo madoobeeyo, oo hooyadiisa inay ka maqan tahay ay usoo dhibtootay inuu dareemo. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.